Waxaan halkan hambalyo kaliya laab ugu soo jeedinayaa ardayda 1800 ee maanta machadka Tisqaad ee ka aflaxday ee baratay xirfadaha kombiyuutarka, IT-ga iyo aqoonta kombiyuutarka ee kala duwan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidka sharafta iyo karaamada leh ee ardaydan quruxda badan leh diyaariyey ee bartan isugu keenay si ay wax u bartaan, ummaddana ay uga mid noqdaan. Somaliland muddadii ay jirtay ee 30-ka sanno ahayd isbeddello waaweyn bay samaysay oo runtii aan la qarin karayn. Isbeddelladaasi waxaa ka mid ah halka aynu aqoonta ka soo gaadhnay. Waxaynu xusuusanaa 10 sanno ka hor inaan dalka gudihiisa dee lagu diyaarin karayn shahaadada masterka oo kale, waayo iminka dufcaddani waa dufcaddii sagaalaad. Jaamacadda markaynu eegno, dhammaan dufcadaha baxayaa waa ta ugu badan baa dufcaddii 13aad ama 12aada. Markaa qofka secondary gaadhay ayaa inoo ahaa aqoon-yahan. Maantana waxaynu alxamdulilah ah inaynu aqoonta halkii ugu sarraysay aynu ka gaadhnay. Iskuullada noocan oo kale ah ee Tisqaad oo kale ah waa halka ay ka soo baxaan dadka ummadaha bedela. Inta aan ogayna iskuulka la saaxiib baan ahayoo ardaydii ka aflaxday waa kuwa diyaariya maanta systemiska ganacsigeenu ku shaqeeyo, ababka iyo websaytyada runtii wax badan ku soo kordhiyey Somaliland guud ahaanteed. Waxaan ogahay ardaydii wax ka baratay inay iyaguna iskuullo kale sii fureen oo ay diyaariyeen. Idinkana tii baan idinku dhiirigelinayaa, oo waxaan idinku dhiirigelinayaa arday ahaan cilmigaa aad barateen TikToka iyo Facebooka ha ku khasaarinina ee inaad ummadda wax u kordhisaan ku soo taa ku fikira oo hal abuur iyo aragti cusub arday ahaan la kaalaya, si aan dalkuna macno u sameeyo, waalidkiinna ugu farxo, dad aragti cusub keenan aad noqotaan. Xilligii Soomaaliya la ahaa waxaa caan ahaa iskuul la yidhaahdo Siidan. Iskuulkaasi waxaa ka soo baxay kan oo kalu ahaa ragga aynu maanta naqaano inta badan aqoon-yahanka ah ama ina hogaamiya. Marka iskuulladan oo kale waa kuwa xirfadaha qaaligaa laga barto. Idinkana tii baa laydinka baahanyay. Taasi waa taa. Waxaan idiin sheegayaa sheeko yaroo ku saabsan xirfadda kombiyuutarka oo dhaba. Allah yarxme ma noole, waxaa jiray macallin kombiyuutarada dhiga, Aadan Xasan Cali baa la odhan jiray. Aadan wuxuu u shaqayn jiray markii aynu qaxootiga ahayna dulcad la joogay hay'addii Oxfam. Isagoo Oxfam u shaqeeya baa dalka la soo galay. 94-kii baa waxaa xafiiska ugu timid inan Xamar ka timid oo iyaduna markaa teebka taqaanay, teebkaa markaa la garaaci jiray. Dabeetana hay'addii Oxfam baa tiri: "Waxaanu keenaynaa dalka kombiyuutarro, iyagu teebkunbay garaacaane, kombiyuutarrada maba yaqaanaan." Dabeetana inantii baa waxay ku tiri: "Aadan aboowe, haddii lagu dhahdo ma kastaa, waan kasaadhe, waayo meelaynu noqonaa ma jirto." Aadan waayey buu yidhi markii la yidhi kombiyuutarka ma taqaanaa, wuxuu yidhi: "Haayo, waan kasaa, mana garanayaan." Wuxuu yidhi: "Markii naloo keenay laba ninoo Keniyaatiyo Nairobi ka yimid oo na tababaray, indha adayg baanu maxay ahayd tooleynin bahalkii ku wadnay." Aadan wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey networkinga sameeya. Wuxuu ahaa markii kuliyadda Jaamacadda Hargeysa ee ICT-ga la bilaabay macallimiintii ugu horreysay wax ka dhigay. Markaa adigoo xitaa wixii aan waxba ka garanayn, haddii aad maxay ahayd tooley calool adeegto, macnaad samaynaysaa oo waxbaad soo kordhinaysaa. Markaa runtii ardayda taasaan aad iyo aad ugu dardaaraya. Qolooyinka siyaasiyiinta mid baan leeyahay oo kulley madalaha noocan oo kale ah waxay inaga mudan yihiin dhiirigelin iyo in ardayda maxay ahayd tooley jidka ay ku guulaysanayaan iyo mustaqbalka waxa loo hilaadinayo loo tilmaamo. Markaa berigii xilligii Kulmiye iyo Udub aysaysteen ayaa qolada dowlad mucaaridkaa Kulmiye waxay ka xanaaqi jireen nabadda ha la ilaaliyo. Qolada Udubee madaxtooyada ku jirtaana waxay ka xanaaqi jireen waar dhangad baan kaga soo saarnaa meesha, shaksiyaad baa tina ka soo baxa. Markaa maantana qoladii mucaaradka waxay ka xanaaqayaan baa ururada ha la furo. Qoladii muxaafidka ahayd waxay ka xanaaqa doorashada waqtigeeda ha lagu qabto. Labadaba waa la gaari, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka soo socda iyo ka joogo ummadda maxaynu huba tusaalayn u haynaa, maxaynu soo kordhin karaynaa? Maanta hareeraheenna dhibaato fara badan baa ka taagan. Markaynu eegno Geeska Afrika, Somaliland baa maanta ugu fayow. Waxaynu jidka saarnay dariiqii lagu heli lahaa aqoonsi caalami ah. Markaynu eegno madalaha ugu waaweyn ee siyaasadda Maraykan maanta lagu gorfeeyo, waxa lagu hadal hayaa waa Somaliland. Maanta waxaa la isweydiinayaa dadka Maraykanku dalalka aanay u dhoofin liiska ku jira Article 4 Somaliland ha laga saaray ayaan laga saaray. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland la aqoonsaday.
Maraykanna uu xafiis diblomaasiyadeed oo kaa Etoobiya iyo maxay tolay Jabuuti la mid ah inuu Hargeysa ka furto. Wufuuddu waxay inoo soo booqanayaan si aan inaba la qiyaasi karin. Waxa ugu dambeeyey oo imiga jooga nin aqoon-yahana, articleska waaweyn iyo siyaasadda Maraykan jaangooya, oo Michael Rubin la yidhaahdo, oo dekadda Berbera joogay, iminkana Hargeysay dala jooga. Dadkaasi waa dadka Maraykan halka uu u socdo indhaha u saara. Markaa tani waxay ka dhigan tahay inaynu maanta ku jirno dariiqii Somaliland lagu aqoonsan lahaa, guulla ay ku gaadhi lahayd. Taas markaa waxay u baahan tahay inaynu dhinacyada iska taagno. Markaa waxaan odhan lahaa, kollay cidina dab soo hindhisi mayse, nabadda aynu ilaalinno oo inta yaraynu hayno, ka soo socdaana wuu iman doonaa, kan joogaana nasiibkiisu buu qaadaya, hareeraha laga wada qabto. Aad baad u mahadsantahay.